Farxaddii arooska ee murugada isu beddeshay waa dhacdo murugo leh oo ka dhacday degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana lagu soo warramayaa in oday Daahir Axmed oo ka qayb galay arooska iyo farxadda inanta uu dhalay uu ku geeriyooday rasaastii la ridayey xilligii damaashaadka iyo farxadda ee arooska, waxaana rasaasta uu u geeriyooday ridaysay gabadh ay isaga walaala yihiin. Marxuum Daahir Axmed oo ahaa aabbaha gabadha aroosadda ah ayaa la sheegay inuu si farxad leh uga qayb gelayay xafladda arooska ee inantiisa, isagoo raba in farxaddaasi uu qayb ka noqdo, balse nasiib darro wuu noqon waayey mid dhammaysta farxaddaasi kadib markii ay haleeshay rasaasta ay ridaysay walaashii oo ka mid ahayd dadkii xafladda ku sugnaa. Rasaastan oo ahayd mid lagaga qayb qaadanayay damaashaadka iyo dabaaldegga arooska, taasoo ah dhaqan ay bulshada Soomaaliyeed ay sameeyaan xilliyada arooska iyo xafladaha kale, ayaa ahayd mid aan si ku talagal ahayn oo lama filaana ugu dhacday marxuum Daahir Axmed, Allaha u raxmadee. Waxaanay dhacdadu ay ka dhacday bannaanka hore ee goobta xafladda aroosku ay ka socotay, xilli dadku ay si weyn ugu mashquulsanaayeen arooska iyo damaashaadka habeenkaasi. Gabadha rasaastu ay kaga dhacday walaalkeed, Allaha u naxariistee Daahir, ayaa lagu warramayaa inay si weyn uga anfariirsan tahay dhacdadaasi, iyadoo la tilmaamayo inaysan marnaba filaynin in rasaastu ay sababi doonto geerida walaalkeed. Ehelada marxuumka ayaa muujiyey dareen murugo leh, iyaga oo ugu baaqay shacabka in laga fiirsado adeegsiga hubka xilliyada farxadda, maadaama ay halis u yihiin nolosha dadka. Dhacdadan ayaa si weyn uga yaabisay bulshada deegaanka, iyadoo ay soo tarayaan baaqyada ah in la joojiyo rasaasta dabaaldegga ah oo inta badan keenta khasaare naf iyo maalba leh. Marxuum Daahir Axmed, Allaha u naxariistay, waxa uu ahaa aabba Soomaaliyeed oo raba inuu arko maalinta farxadda gabadhiisa, balse uu ku waayey noloshiisa isla xafladdii loogu talagalay farxaddaasi.